Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhulmar oo aad ugu barateen warbaahinta Horfadhi Media. Waxaa noo martiya sheikh weyn oo aad caan uga ah geyiga Soomaaliyeed, kana mid ah culimmada ugu magaca weyn mandaqada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen, oo si gaara loogu xusuusto inuu ka dabiibo dadka cudurrada ay ka mid yihiin jinka, isha iyo sixirka. Sheikha ayaynu ku xoogaa waraysan doonaa bal umuurahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ويطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalaha, waa maalin ciid fidri, ciid al udxaa baan leeyahay, oo dadka muslimiinta ay wada faraxsan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu farxadda Allah subxaana wa tacaala inoo siyaadiyo, muslimiinta oo dhan u siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala kuwa ciidaha kalena khayr ku gaadha Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala, iyo amni iyo iimaan. Intaa kadib, walaalayaal, jazaakum Allah khayran. Waxaan idin dardaarmaya cabsida Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen, naftayda iyo tiinaba, oo aayadahaan akhriyey. Mar Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah buu Allah leeyahay. Wuxuu kula hadlayaa magaca iimaanka Allah oo ugu qaalisan wax la isugu yeero. Ilaahay iimaan buu ugu yeeray kuwa mu'miniinta ah. Taqu llaha xaqa tuqaati, Allah ka baqo baqidda xaq uu leeyahay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayadda kalena marka Allah leeyahay isku soo dhimanin idinkoo muslimiina mooye. Aayadda kalena Allah subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiid. Mu'miniinta Ilaahay ka baqo, hadal wanaagsan ku hadla. Ilaahay cabsida Allah Ilaahay taana faraya. Suuratu Annisaa xaggeeda hore Allah wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dadkii oo dhan buu Ilaahay la hadlay, dadoo Ilaahay ka baq. Markaasuu Ilaahay buu isu tacriifinaya oona u abaal sheeganaya. Wuxuu leeyahay, Ilaaha inaad ka cabsataan xaqa idinku lihi waa Ilaahay nafta qura idinka abuuray, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Oo qofku marka uu dib u fiiriyo ama dib u eego xigmadda Ilaahay oo ah Ilaahay inuu hal qofa nafaha adduunyada buuxiyey ka abuuray, waa arrinta cajab badan oo waddamada qaarkood ee dhulkii uu ku farabatay oo dhulku qaadi waayey, oo dhulkii intuu ka batay ay ka bateen maale iyagii dhulkii qaadi waayey. Waa arrinta cajab badan. Intaasna insha Allah cabsida Ilahay baan ku dhaafayaa. Mawduuca walaal Cismaan uu insha Allahu inoo sheegay, uu yidhi ka warramay, oo Cismaan Allah barakeeyo, waa nin macallimiinta ka mid ah Soomaaliyeed oo marka ardadiisii eerlada ka buuxdo. Marka Ilaahay ha barakeeyo isagana, maasha Allah. Abwaanna ah oo dadka lagu yaqaano, dadka had iyo door suugaanta aad loogaga dambeeya. Marka insha Allah waxaan kusoo koobayaa, waxaan halkaas intaasaan ku dhaafi doonaa Cismaan. Kadib mawduucan jinka oo walaal Cismaan uu ka hadlay soo igu soo dhoweeyey, waxaynu isxusuusinaynaa marka hore, dadka qaar baa laga yaabaa inay jinka ka qabaan shaki oo yidhahaan jinku wax jira ma, laakiin dee Qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah. Maalinta qiyaamahana sida insigoo kalea loo keeni doonaa oo lasoo xashrin doonaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam isaga Ilaahay waaba u xidhxidhay oo way u xidhxidhnaan jireen, iyaga oo xarka isugu xidhxidhan, kuwa kalena ay u shaqaynayeen, oo Allah u leeyay: yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduurin raasiyaat waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni walinsi watayri fahum yuusacuun. Allah leeyahay waxaa la soo xashriyey Nebi Sulaymaan ee ciidankiisii oo jin iyo insi iyo shimbiro. Hataa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam fardo duuluu lahaa. Sidoo kale Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam jimanka way u xidhxidhnaayeen, qaybina way u shaqaynayeen, kullina wuu wada arki jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu qabtay shaydaan damca inuu ku dhufto qori daba. Markaa nebigu wuxuu leeyahay, haddaan Nebi Sulaymaan iiga horreeyeyna tiirka masjidkan ku xidhi lahaa.
Markaa nebigu waa qabtay calayhi salaatu wasalaam, wayna u yimaadeen iyagoo markii hawada laga xidhay, saynu aragnay xidigaha waata samada laga tuuro, xidiga yaacayo aynu aragnay. Marka xidigahaas Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wixii ka dambeeyey dee may xidhxidhnayn oo dhulkaas iska yaacaya, laakiin Nebi Sulaymaan Ilaahay waa u sakhiro, waa loo xidhxidhay. Marka nebiga markii calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey, shayaadiintii iyo wixii samada fuuli jiray waa laga xidhay. Kii soo fuulana xidigahaasaa lagu tuuray aynu aragnay samada ka dhacay oo dadku warmaha ay u yaqaaniin. Marka xidigaha samada ka dhaca oo kuwaasaa lagu tuuray. Kadib markaa jimankii waxay dhahaan waxbaa soo kordhaye, adduunyadii waxaan jiri jirin baa soo kordhay, hala wardoonto. Dabadeedna waxay heleen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan akhriyaya. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer bay la kulmeen. Markaa way wada hadleen, risaaladii iyo diintiina way ka qaateen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jimankaa xitaa magacyaa la yidhaahdaa, magacyo baa kutubuhu u yaqaaniino, qabiiladoodii xitaa waa la sheegay. Jinkana wakhalaqa aljaanna min maariji min naar wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka inay jiraan taasaa caddaynaysa. Waxaa kaloo dhacda haddii waxaan qofka dhex gala unbaa fahmi kara. Annagu maraan dabagallay xagga nusuusta dee waa ku fara badan tahay qur-aanka laakiin iyo axaadiistaba, laakiin anu hadda aad uga fogaan maayo. Laakiin annagu maraan howlaha dhex gallay mawduuca 96dii baan bilaabay inaan dadka guryo u diyaarino, qur-aan lagu akhriyo, laakiin ilaa muddo ku siman ilaa 90kii waan yaro daba socday. Marka mawduucan haddaba haddaynu eegno, marar aanu aad u dabagallay waxaanu soo ogaanay jimanka noocyadooda xitaa qofka ku jira, matalan inay dumar yihiin, inay rag yihiin, inay yuhuud yihiin caqiidadooda, inay kiristaan yihiin, inay muslim ridoobe yihiin, inay muslim iska khayr daran oo aan diinta ku dhaqmin yihiin oo faasiqiina, inay sixir yihiin, inay il qofka qof ilqaba kaga soo duuleen, inay jin caadi u soo galan yihiin ayaanu kala ogaanay, kala baran. Qaabkee ku kala ogaanay? Qur-aanka. Matalan dad ka shakido jinkani yuhuud inuu yahay, qofkaad marka hore waraysanaysa, calaamadaha kuu soo baxaya markaad qofka waraysato. Dadkaan waraysanaa oo matalan shareecada islaamka kutufurka iyo yabarada iyo jimanka wax la siiyo iyo waxaasi waa xaaraan. Marka wadaadadu hadda Ilaahay barakeeye, rag culimaa baa arrintan u baxay, waxay soo kala nadaamiyeen calaamadaha lagu kala garto waxani inuu jin yahay, inuu sixir yahay iyo inuu il yahay. Marka waxay kala soo kala ogaadeen hadduu sixir yahay calaamadaha sixirka noocyadiisa. Waxiid Cabdisalaam Baali in la yidhahdo Masriya, Allaha barakeeye, oo kutuba ka qoray kitaab la yidhaahdo Asaarim Albataar fi tasadii lisaxarati alashraar, sheikhaasi wuxuu u kala qaaday sixirka qaybo fara badan oo qaybtii waalida ee sixru junuun uu bixiyey, qayb sixrulkhumuul la yidhaahdaa jira oo qofka shaqada lagaga xidho, qayb la yidhaahdo sixrulmaxaba oo kuwa dadka la isku jeclaysiiya, qayb la yidhaahdo sixrulhawaatif uu leeyahay waa sixir telefoonno, qofka telefoonnaha kusoo dhacay, yani qof lala hadlayo kale hawadaa lagala hadlaya oo lagu qaylinaya, sixrulhawaatif buu bixiyey. Sixrulcuqmi oo ka dhasha dadka lagaga xidho oo shaydaanka riximka dumarka loogu soo diro. Qaabyo noocaasu shiikhu u kala dhigay, khayr Allah siiyo. Marka waana waxaan isleeyahay waa kutubaha ugu yara fiican oo la ictimaadi karo oo faham badan laga qaadan karo, qof wax badan ka fahmi karo. Kitaab kalea la yidhaahdo baa jiro oo isaga jinka iyo uu kaga hadlay waxyaalaha iyo isha shiikhu. Marka Allah barakeeye, anigu insha Allahu tacaala de kutubihiisaas qofkii aad u baarbaaray wuxuu fahmayaa qaabka waxaan yihiin. Marka qofka marka la waraysto, aan waraysano kadib, waa matalan haddaan tusaale yar idin siiyo, gabadh Nairobi ka timi baa ii timi. Gabadhu waxay igu tidhi xanuun baan qabaayoo waxaan qabaa xanuuno noocaasoo qur-aankan i dhiba. Marka waxaan ku idhi qur-aanka aayadaha ku dhiba ii sheego, aayadaha sixirka iyaba i dhiba bay. Gabadhii marka waxaan ku idhi maxaad ku riyootaa? Riyadii waxay ii sheegtay laba ey oo kala yar. Marka labadii ey ee kala yaraa markay ii sheegtay, waxaan fahmay gabadhan inay ku jiraan laba jinoo isdhalay oo sixir ah oo kiristaan. Marka markaan arrintaa u fahmay ayaan hadhowto saasaan markiiba fahmay. Dabadeedna qur-aankii baan ku bilaabay. Markaan aayadihii sixirka ku akhriyey, aayadaha sixirka lagu daweeyo, ayaa gabadhii bahalkii ka qayliyey. Markaasuu yidhi warniyo il baan ahay, iga daa. Markaasaan war il ma tiida, misukay sheegaysa? Markaasuu ma il baan. Markaasaan ku yidhi laba jin oo kiristaana baa tihiin oo isdhalay. Marka madaxuu qabtay, wuxuu yidhi sixiroolaad.
Marka sidee ku ogaatay inaan sidaa? Marka waxaan ku idhi gabadha, waxaan weydiiyey su'aalihii, ma garanaysaa? Markaasuu ii sheego, yidhi haa, labadaas su'aalood waxaad ku tiri maxaad ku riyootay? Marka waxay kugu jawaabtay laba ey oo kala yar baan ku riyooday. Waxaan ku idhi waxaan ku gartay labada ey ee kala yar gaalada iyada isku shabaha, gaalada jinkaaba iyada isku shabaha, oo gaalada waa kuwa eyada jecel oo haysta. Marka inaad saas tihiin kiristaan saasaan ku gartay. Marka inaad isdhasheenna waxaan ku gartay waad kala yar tihiin oo dee isma leedihiin. Marka wuxuu markaasuu runta sheegay, wuxuu yihi wallaahi sidaad sheegaysa weeye, labadaas nooc baanu nahay, saasoo kaleaan nahay. Marka tabtii buu sheegtay. Matalan qaar iska kay qariyoo kale ee markii aan qofka waraystay waxyaalihii iga soo baxay ayaan waraysto ku yidhi nooca iyo nooca iyo noocaas. Marka qofkii wuxuu ii sheegay baanu ku dhisay arrinta. Markaas bay ii sheegeen oo yidhahdeen, uu yidhi waa runtaa, waxa iyo waxaasaan ahay. Ma inta badan wixii aad haddaad ku qabato beentii uu kaa leexleexinaya aad ku aragtay inaad fahmayso.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey imisa sannadood baad ilaa dhowr iyo sagaashanka haddaad waday, intee leeg baad daweysay dad tiradooda ku qoran yihiin, ma qiyaas kartaa?
Hadda buugga aan diiwaankiisa bilaabay muddo hadeerto laga soo bilaabo 2008-dii, hadda ilaa dhowr iyo 30,000 buu marayaa inta dadka aan daweyn.
Oo wada caafimaaday?
Badankood in badan ay caafimaad.
Jinku markaa qur-aanku aqriya kula coloobaa, adiga dadku ay dhahaan sheekhaada wali jinkaa ka baqa.
Jimanku way jiraan horta inay yidhahdaan waa idinla colownaa, laakiin adkaarta baa lagu akhriyaa oo adkaartaasa insha Allah dawo ka ah. Qofku haddaad adkaarta iska akhrisato Allah waa kaa difaacaya subxaana wa tacaala.
Jinka ma la arki karaa, sheekh?
Jinka waa la arki karaa insha Allahu tacaala, way dhacdaa in
Siduu ogaa markaa marna waa hawaayi baa la yidhaha, marna waa wax yar yaro.
Aragga anigu ma arkin. Way igu yidhaahdeen ma iskaa tusnaa, laakiin waxaan ku ihi maya, uma baahni inaad iskay tustaa, waayo arrimaha khataro kalaa ka dhalan kara oo qofku marka dambe inuu bahalihii xitaa la shaqeeyo oo iyaga kusoo dhawaado baa dhici kara. Marka waa la iska xidhaa.
Awood tashabuha may leeyihiin oo ay masaska iyo had iyo jeer musaxagada iyo baa lagu xusaa?
Jinoonku waxay isu ekaysiiyaan waxyaalaha Ilaahay fududeeyey waxaa ka mid ah isu ekaysiiyaan bahalaha ee kuwa hoose, kuwa sare, xayawaanka ay aad isugu shabahaan, bisadaha madmadow iyo eyda madmadow waa ka mid ah. Marka labadaasay aad isugu shabahaan.
Nin beri BBC da ka hadlay oo reer Ceerigaabo ahaa oo Xasan oo la odhan jiray wuxuu sheegay inuu gabadh jira guursaday xagga xeebta. Marka jinsiga jinka iyo insigu tacaamul guura ma yeelan karaa, sheekh?
Jinka iyo insigu tacaamul guura waa yeeshaan, mid dadban iyo mid toosaba. Ka tooska ahi micnaha inay si toosa isu guursadaan waa dhacdaa, inay markaa mid dadbanna uu dhaco oo qofku zina ay kala doonaanna waa dhacdaa. Matalan anigu waxaa dhacday inaan gabadh reer Laascaanood qur-aan ku akhriyey. Markaan ku akhriyeyna jin baa ka hadlay. Jinkii noocaa sixirkaa bay ahaayeen. Gabadha waxay ku samayn jireen waxaan dhabar furka la yidhaahdo. Marka waxaan fahmay inay riximka kaga jiraan oo dumar ku jiro. Marka jin dumaray ku jiro. Markii markaan qur-aanka cabaar ku waday bay la hadleen, waan iswaraysanay. Waxay ii sheegeen, igu tiri waxaan ahay anigu jin kiristaana, hadda waxaan ka imi Maraykanka baan maalin dhoweyto ka imi, sanadkii cusbaa baan aaday, Happy New Yearkii bay tiri. Marka waxaana ka imi New York. Marka jin kiristaan aan ahay, qaabka aad Soomaaliya u joogto maxay tahay? Kuwaas xiroolayaashaa baan la shaqeeyaayo, noocyadaasaan ahay bay tiri. Marka jimanka madaxdaana waan ahay. Marka waxaan ku idhi ma islaamaysaa? Islaamkii baanu in badan ka wada doodnay inaan u bandhigo islaamka. Way ku yar adkaatay. Markii dambe waxay igu tiri anigu naag jinaan ahay, nimanka insiga ah waxaan ahayn kama helo, maba isticmaalo nimanka. Nin baa i qaba, laba carruuran u leeyahay oo jin ah, maca daalika ninkayga waa nacay. Marka waxaan sameeyaa anigu nimanka insiga ah baan la tuntaa. Qaabkeebaad ula tumataa baan ku waxay tidhi timo dheer baan leeyahay, aadna qof qurux badan baan isugu shabahaa, timahana waan sii daayaa. Meelaha had iyo goor shaneemooyinka ama meelaha dadku isugu yimaadaane een aan sharciga ahayn sida shaneemooyinka ama meelaha wax laga daawado iyo kilaabadan tagaa. Marka ninka aan isha kaga qabto dadka insigaa baan dhinac fadhiistaa. Marka ninkaasi dee ima diidi karo oo dee way arkayaa naagtaa quruxda badan baan ahay. Marka hawshayda aan ka dhammaystana waa iska taga. Marka waxay ku tidhi anu islaamka waan qaadanayaa, laakiin waxaan rabaa in zinada la ii xalaaleeyo, aan zinaysto, laakiin aan islaamka qaato. Islaamka inta kale waan ku qancay markaanu aad u wada doodno, laakiin insigaan rabaayo. Markii dambe markaan ku uhi zinadu islaamku markay ashahaadatay baan ku uhi zinadu waa xaaraan, lamana ogola shareecada islaamka.
Kiristanka laftu waa xaaraan, sheekh.
Marka zinadii markaan ku uhi waa xaaraam oo aan aad ugala dooday bay waxay tii waaye zinadan waan iska daynayaa, nin insigaa la ii guuriyey.
Waxaan ku dee ninka insiga anuu kuma khasbi karee inuu isagu iskii kuu doonto mooyaane. Marka gabadhii waa isku wareernay. Marka waxay tihi, adaa wadaadu aan baqayna i guurso. Marka waxaan anigu jin inaan guursado diyaaru. Marka hawsha waa isku wareernay. Markii dambe waxay ku tiri waa iska baxaya, waa islaamtay. Ma iskay tustaa, ma iskaa tusaa bay igu tiri.
Maasha Allah.
May, anu waxaan hadda istus uma baahni, laakiin iska tag.
Sheekh, waxaa leedahay lafaha cunaan jinku oo aad u jecel yihiin. Soomaaliyana waxay ku badan yihiin Kismaayo iyo Laascaanood. Jinka dibadda arrintaa maxaa ka jira?
Bismillah. Arrintaas haddaan in yar taabto, waa arrin aad u dheer haddaan sidaa idhaahdo. Laascaanood had iyo jeer waxaa lagu tiriyaa meelaha xagga diinta iyo ku fiican oo ay ka soo jeedeen daraawiishtii iyo sayidkii ee halgamayaasha ahaa ee xagga diinta weliba ku tiirsanaa. Markaa saas daraaddeed jiman baa jira lasoo diray oo dhulka kiristanka laga soo diro oo si gaara Laascaanood loogu soo diray baa jira, oo loogu soo diro si diintaa berigaa hore uga hana qaaday ee mar dambe ka hana qaaday. Markii in badan aan dabagalay waxaan ogaaday inay jimankaasi xaqiiq ahaan jiraan. Marka ay soo aadaan oo iyagoo tashkiilsan, matalan maalin dhaweyto waxaa jira moobilkayga hadda cajilad in yaroo ku duuban oo aan ka duubay jin igu yidhi waxaanu ka nimi Etoobiya, qolo kiristaana na soo dirtay. Masjidka hadda aynu joogno, Masjidul Huda dushiisa ayaa marka kuwo gabadha waxaa jiray kuwo aan mar hore kala hadlay oo ka baxay oo islaamay. Marka gabadhu waa ilmo yar oo ilaa 13 jir, way arkaysaa iyagoo diyaarad wata xitaa soo ag fadhiisanaya. Marka iyagoo diyaarad wata oo maryahooda xitaa ay tilmaamayso inta ay yihiin ay sheegayso. Marka waxay ku leeyihin waxaa naloo soo diray meelaha madaarista iyo meelaha diintu ka hanan qaaday inaanu weerar ku qaadno oo dadka ka gaabisiino. Ragga waa nagu adkaadeen, laakiin dumarka aad baanu u dhexgallay oo waa dhibnay bay yidhahdeen. Marka waxaa dhacda in gabdhaha maxadka lagu soo daray ama meelaha diinta hadhow la yidhahdo jin baa nafta u keeno, qur-aankii bay baran weydeen, waase waa ku adag tahay. Ragga ma badna, laakiin midhmidh waa jira. Marka insha Allahu tacaala jimanku waayo noocyada haddaynu sheegnay, waxay u kala baxaan jiman iyo sixir iyo il wax ka soo
Sixirka iyo isha. Sixirka waxaa la haddaan jin qaadin ma hirgalo. Sixirka iyo jinka xidhiidhka dhexeeya?
Haddii arrintaa waa Cismaanu weydiiyo, waa saas. Jimanku sideedaba haddaan idin fahamsiiyo waxaan sixirka la yidhaahdo, qof baa dee Ilaahay ka quusanaya. Waa qof marka hore waxaa laga yaabaa si yaroo wardaana ninka Suudaaniga waad aragteen cajaladaha uu duubay. Qofka marka hore qaarna waa lagu khiyaameeyaa, qaarna waa loo sheegayaa inuu shaqadan ku shaqaysto. Qofkaasi marka wuxuu u diyaargaroobaya inuu cilmiga sixirka barto. Marka uu sixirka barto, sixirku waa wax xun. Cilmi waxaan u leeyahay waa barasha lafteedu, laakiin waa cilmi xaaraama oo shayaadiineed oo shayaadiinta la xidhiidha. Qofka marka magacyo jin buu akhriyayaa muddo. Magacyadaa jinka meel madowna wuu gelayaa, magacyo jin buu akhriyayaa. Magacyadaa jinka markuu akhriyo muddo 15 ilaa adigu 40 waa sheegaan, 45 waa sheegaan, muddadaasay ugu imaanayaan.
Maalmood.
Maalmood ama habeen. Jinkii madaxda ahaa oo jinku magacyuu leeyahay waad aragteen. Qofkii wax akhriya meelahan dalaasimta la yidhaahdo xa oo kale aad dhulku arkaysaa, cayn cayn cayn, kutubaha kutufurka oo kale waxyaalahaasaa ku qoran. Kutufurkuna dee shareecada islaamka waa ku xaaraam oo waa cilmiga sixirka, waa waxa sixirka iyo qurubka ah, wax diina maaha, waa wax faalka dhulka la dhigoo kale oo la bartay wey oo sixir. Marka xa'daas iyo cayn caynka iyo waxaa faraha badanoo qolyaha qardaasaha kutufurka ka qoraa ay qoraan waxaa weeye waa magacyo jin oo madaxa. Marka magacyadaa jinkaa qofka la siinayaa xuruuftaas muqadacada ee googo'an, waxaa la leeyahay muddo soo akhri. Muddadii marka uu gaadho waxaa la odhanayaa waxbaa kuu imaanaya sidaa iyo sidaasoo hadday doonaan madaxa qof uga eg, inta dambena bahalka ah, hadday doonaan geese waaweyn leh, hadduu doono saas ah, hadduu doono barbar il iyo qurale iyo dheg iyo gacan iyo lug intaas qura aad arkayso oo qof wax saa u abuuran. Marka qofka marka sidaas lagu yidhahdo ha biqin baa lagu odhanaya. Hadduu doono wax dhacaya dhaadheer ama foolal dhaadheer leh baa kuu imaanaya, hadduu doono maroodi wax ku shabahan, marka ha ka biqin, marka ha argagixina. Wixiibu markaa la hadlayaa, waxay weydiinayaan maxaad doonaysaa marka inaan kula shaqeeyo, miyaad rabtaa? Haa. Marka waxay ku odhanayaan ziyaaradii ninkaa madaxda ah ee jinka magacyadiisa aad akhriyaysana siyaaro sii. Siyaarada maxaa ka mid a? Inay neef gowracaan oo meel ku tuuraan kudaafada aan bisinka lagu gowracin. Digaag oo kale way qalqalaan. Digaagga maxay u qalqalaan? Sixroolayaashu had iyo jeer dadka kutufura ama faaliya waxay inta badan isticmaalaan beedka iyo digaagga. Iyo maxaa looga jeedaa? Digaaggu wuxuu arkaa jimanka, marka waa ka addima jimanka, wuu dhibaayo, way u muuqdaa, wuuna addimaa. Marka oo salaadii buu addimaya. Marka saa daraaddeed jimanku way necab yihiin. Marka jimanka waxaa lagu raaligelinayaa digaaggii baan qalqalay, bisin la'aan ku gowgowracnay oo ukuntiisii jejebin. Laakiin inagu fahmi mayno, ukun ha la mariyo iyo digaag ha lagu qariyo bay odhanayaan markay qof yidhaahdaan waa daweynayna.
Marka jimankii markay yimaadaan, qofkii u yimaadaan, uu siyaaradoodii siiyo, waxaa lagu heshiinayaa marka inuu wax diinta ka baxsan sameeyo. Diinta wax ka baxsan maxaa ka mid ah? Inuu neef aan bisinka lagu gowracin inuu magacooda ku gowraco. Waxaa kaloo ka mid ah, had iyo goor waynu aragnay markay qolyaha kutub fura iyo faaliyayaasha iyo kuwa saarka tumay waxay odhanayaan hala sadaqadeeyo. Waxaa sadaqa maaha, jinkanaa loo qalaya madaxda, marka jinkanaa lagu raaligelinaya. Marka wixii marka uu gowraco waxaan bisinka mid magacooda lagu gowracayo, magaca Ilaahay lagu gowracin, waa diinka bax. Marka saas markuu sameeyo jiman baa u imaanaya. Waxaa ka sii daran, waxyaalo ka khatarsan baa la faraa inay kitaabka Qur-aanka ku kaajaan ama isku taagaan ama nijaaso khad uga dhigaan oo ku qoraan, ama inay sameeyaan qof dumar oo maxaarimtiisa inuu ka sinaysto, hooyadii oo kale, walaashii, eedadii, habaryartii, sodohdii, wax la mida, inuu gabadha xaaskiisu dhashay oo saas oo kale uu gurigiisa rabiibadiisa oo dee xaaskiisu dhashay inuu waxyaalo noocaasa ka sinaysto bay amrayaan. Marka markuu ficilkaas sameeyo bay waxay marka waana u sahlayaan. Hadduu boqoo yidhahdo dee waxani waa arrin khatar, waxay odhanayaan mar baad samaynaysaa, hadhow Ilahay baad u toobad keenaysa bay ku odhanayaan. Laakiin arrintu waa arrin khatiiro ah. Sixiroolayaashu inta badan ma toobad keenaan, gaalnimadaasay ku dhintaan iyo dadkii ficilkaa ka shaqaystay. Markaasay jimankii waxay siinayaan, heshiis baa la gelayaa. Marka heshiiska la galo waxaa la odhanayaa markaad ii baahato magacyada noocyadaas akhri. Magacyada markaad akhrido, haddii aad doonayso wax xun, sixirku dee kulligii waa wada xun yahay, laakiin iyagu mar bay wax wanaagsan ka dhigayaan. Waxay odhanayaan laba qof baa la isjeclaysiinaya. Isjeclaysiintu waa xaaraam, waa qofka qalbigiisoo la bedelaya. Laba qof baa la isjeclaysiinayaa, markaa foox udgoon baad shidaysa. Marka aad doonayso inaad wax xun samayso, sida qof sixirka lagu dilo, qof lagu waalayo, laba qof oo lagu kala furayo, qiiq qarmuun baad shidaysa. Marka waxyaalo noocaasa isticmaalayaan, magacaygana waad sheegaysaa, hoos buu magaca u akhriyaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maqashiiyaan suurado aan suuradaha xirsiga meesha ahayn. Aayad kursidoo kale haddii la akhriyo ama qulaacuudiyada, shaydaanku meeshan u iman maayo. Marka lama ogolo kuwa in la akhriya alamtaro iyo suurado aan suuradaha magangelyada meesha difaaca ka dhigaya Qur-aanka ahayn waa la odhanayaa akhri. Haddii aad dadku kula joogaan say u yidhahdaan wadaadku Qur-aanku akhriyay.
Isha ka warbiya isha.
Marka mawduucan sixirka shinkaasa marka waxaa loo qorayaa ninka marka saa loo heshiisiiyo, loo heshiiyo, afgaradna waa la samaysanayaa inuu qiiqyadaa shido, magacaana akhriyo waqtigaas. Marka ciidan baa loo qoraya la shaqeeya. Matalan hadda nin hadda aan la kulmay, bahalihiisii aan arkay oo igu yidhi iyagaanu isagaan ula shaqaynaa, lama rumaysan karo warkooda, laakiin waxyaala xaqiiqa ah oo dee aan anigu arkay baa jira oo dadkii xitaa ay uu sixray ninkaas ayaan qaar ka mida waraystay. Waaba arrin ficliya iyagoo matalan gabadh baa ii timi, waxay tihi ari baadidoon anigoo ah baan guri ninkaasi jooga soo maray, reer uu yidhi waxbaan uga shaqaynayaa oo qof baan u daweynaya. Dabeedna markaan gurigiisa soo taagayba qiiq oo xaggayga loo soo shiday bay markii baan meesha ku suuxay bay leedahay. Marka waxaan inuu ku shaqaysanayo ku fahmay arrimaha iyo arrimo kale oo la mid ah. Waa nin gobolka meelahan ka dhow. Marka waxaan leeyahay insha Allah waa arrin xaqiiqo ah. Marka ninkaasoo kale jiman fara badan baan kula shaqaynaa bay yidhaha, ilaa 2000 meelahaas. Ciidankaa marka la siiyey, marka sixirka la qabanayo, boqorkii buu u yeedhyeedhayaa, jinka uu u imaanayaa, wuxuu leeyahay hawshaa maanta aad rabto waxaa kaala shaqaynaya intaasoo jin. Jimankii marka waxaa la raadinayaa qofka raadkiisii wax ka mid, ama dhididkiisii, ama waxa weeye meeluu maray, ama cunto wax loogu daray, ama sharaab wax loogu daray. Marka loogu daro jinkii, marka waxay leeyihin sida magnetka birta uu doontoo kale waxbaa la isku xidhxidhayaa, guntimo iyo balaayo iyo wax sixirka qaybo ka mida, qayba waxbaa lagu xidhaa. Marka qofkiibuu doonanayaa, uu dabagelayaa, wixii uu raadinaya wuu gelayaa jirkiisa. Marka haddaan uu difaac adag lahayn oo adkaarta akhrin, marka jinkaas jimanka marka wuxuu u samaynayaa jinkii madaxda ahaa ee boqorka ahaa, askartaa laga soo kiraystay ee ninkaas uu ku daray, mar walba kormeer buu u diraya. Waa askar waxan kormeer buu u diraya, wuxuu odhanayaa meesha inay sidii uga shaqaynayaan iyo in kale soo eega. Marka qaabkaasa ee sixiroolahaasi uu u samaynayaa, ciidankaasu kaxaysanaya, ciidanka isaga way is arkayaan. Waa dadka waxaa la mida kuwa saarka tumoo kale, way is arkaan iyaguna. Aniga qaar saarka tuma oo magaalada Laascaanood aan kula kulmay way ii qirteen inay bahaluhu is arkaan. Oo weliba waxaan ku iri aniga yaa ii sheegay? Marka dadaan Qur-aan ku akhriyay baa ii sheegay oo yidhi ninkaasi ma seexdo oo weydiiyey waa isagiina waa ii qirto, wuxuuba waa jimanka, waa oga waxaa arrimahaa samaynaya inay iyaga yihiin, laakiin iska dayn kari maayo, waa waxaan ka shaqeeyey. Marka waxaan uga socdaa Jimanku waa qaab noocaas ah oo jin la kiraystay oo ninka kani ciidankaa la shaqaynaya waa la og yahay oo jinkaa madaxdaa baa ka warhaya oo kormeer iyo askar isku xidhan, sida askartu kormeerka u leedahay bay u leedahay. Jinku waa qayb noocaas ee sixirku waa saas.
Aad baa u mahadsan tahay.
Maanta intaasaan
Aye, Sheekh Alawali Cabdi Xuseen, Allah yubaarik fiika. Barnaamijkeeni Dhulmar intaa ayaan kusoo gabagabayna. Marti loogu ahaa mid ka mid ah culimmada ugu magaca weyn geyiga Soomaaliyeed, kumaan kun iyo kumaan kunna, tobanaan kunna ku daweeyey Qur-aanka Kariimka xagga jinka iyo sixirka iyo ishaanu ka waraysan. Intaanu mar kale kulmi doono, gidigii madaawada waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.